Ayaan inta qashin iyo dawo iyo balaayo iyo sun ku shubo ayaan online-ka soo dhigi karaa. Adigoo kaloo gebgabloon waxba ogeynoo waa daadshaha kusoo dhacaya, waad ka gadanaysaa, waad cunaysaa, waad ku dhimatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo caalamka joogtiin iyo waqti kastoo idin tahay. Halkaad naga daawanaysiin waa channelkiinii Mahad Axmed Official. Soo dhawaada dadka nagu cusub, dadka bilihii u dambeeyey nagu soo biiray ama weegii u dambeeyena waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiini insha Allah biidnillahi alkariim. Dadka daawado igu xiran laakiin aan weli subscribe saarin, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa noo saar subscribe insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Horta videoga wuxuu noqonayaa videogii ugu horreeyey oo aan sanadka cusub soo duubo, marka laga tago maaragtaas fideoyadii hore een groupka ahayn aan uga hadlaynay, maaragtaa ku sagootinaynay 2020-ka kuna soo dhawanaynay 2021. Laakiin fideoyadeydii caadiga ah idiin soo dhigi jiray, kan waa kan ugu horreeya insha Allah bidnillahi alkariim. Horta sanad wanaagsan dhammaantiin insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa in ay qof kasta sanadkan oo u noqon doonto sanadkii oo noloshiisa wax badan ka bedeli lahaa, especially lifestylekiisa, biidnillahi alkariim. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo arrin yaroo muhiim ah runtii oo igu soo noqnoqotay, laakiin aan rabo insha Allah, mar horena aan muuqaal ka duubay 2018-kii, laakiin aan jecelahay inaan mar kale ku celiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa jira dad badan oo waxa weeye markay adiga wax kaa maqlaan, waxbay kaa maqlayaan copyright, markiiba wixii ay kaa maqleen ayay waxay kula ordayaan Googlaha, kadibna waxyaabo qaldan ayay dadkii soo iibsanayaan ama ay lacagtoodii ku bixinayaan, weli lacag aad iyo aad u badan. Kadibna wixii isagoo wadu kuula imanaya wuxuu kuleeyahay, "Coach Mahalow ama hebelow, wixii waa kuwan, waan wataa, bal iga caawi." Qofku tusaale ahaan anagu dadka coachingaan u samaynaa. Coachinka markaan u samayno, qofka wareysanoon weydiino kadib ayaan markaa programkii iyo markaa mealkii isagoo u baahnaa ayaan markaas waxa weeye aan shaqadiisa galnaa iyo dalabkiisii. Haddaba qofkan wuxuu rabaa tusaale ahaan inuu miisaan dhimo. Wuxuu magaca uu helay ama meeshii kambanigii magaciisii uu helay, markiiba wuu ordayaa, Googlahu qorayaa, waxbaa usoo yaacay, wixiibuu iska gadanayaa, wax miisaan lagu kordhiyo, wax lagu dhimo, wax gym iyo murqo lagu dhisto, isagoon u aaba yeelin, because aqoonteediiba male, mana fahansana, laakiin magacii ayuu iska wataa. Haddaba dadka raba inay markaas waxaa lahaa Googlaha ku ordaan, waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha, hadduu muuqaalkaygu idin soo gaaro, dadka kalena usii gaarsiiya muuqaalkan insha Allah, waa muhiim, because dad badanoo waxaan arkay lacagtoodii meelo qaldan ku bixinaya, websiteyo qaldan maaragta iyo waxyaabo aan sax ahayn iibsanaya. Dabcan ma jiro qof raba inuu lacagtiisa meel xun ku bixiyo ama ma jiro qof raba inuu wax qaldan iibsado, laakiin waxay naga tahay xoogaa deg deg iyo fudayd iyo aniga aqaana iyo waa daadshay. Marka waxaa ila yaab badnaa waxay tahay, gabar baa waxay u baahneed inaan markaas waxa weeye waxay iga maqashay arrimahan iyo waxaan aan ka shaqeeyo iyo dietkan iyo nutritionkan iyo systemkan ay maqashay. Odageedoo kale waxay la wadaagtay waxaanan u baahanahay tiri. Markiiba oo intuu ordo magacii ka qorto Google ku qoray dhararag. Dabeedna Googlaha maanta markaad gasho, haddaad magacayga hadda aniga aad ku qorto, 10 magac oo kale hadee kuu soo baxaya, ilaa keliya aniga ma hadlay ma yidhaahe. Company markaad ku qorto, kumanaan kun oo u eg isaga, laakiin websiteyadoo kale wax ku kala duwan yihin, laakiin dadku aysan fahansanayn. Dadka laakiin aad social media u yaqaan ama linkiyada akhriyo kale ama si fiican u hubiya meeshay ku jiraan baa garan karaa. Waxbuu qorayaa kambanigii magaciisii ayaa ma jiro horta magac qof qaadan kara. Maanta haddaan anigu magac la baxo, la ii diiwaan geliyo kambanigayga, qof kale ma qaadan karo, kambani kale waa ka mamnuuc. Laakiin maxay sameeyaan? Magacan maadaama uu horay u jiray, magaciiyo sidiisiiya ayay wax ku darayaan ama wax yar bay ka reebayaan. Qofkaanu markiiba markuu qorqoro wixii iskaga soo baxa uu iskaga dhacaya. Maxaa ku dhacay marka? Wuxuu inuu markiiba meeshii galo, waxyaabo badan iska iibsado, kan ku dhufo, kan ku dhufo, ma garanayo ma sunaa ku jirta, maxaa madawaa, waxaanu maxay yihiin. Uu iska waxaa uga fiicneed in uu inta yidhaahdo, "Waxaan xageed ka maqashay ninkaas? Taleefankiisa ma ku qoran YouTube-kiisa? Haa, noo soo qabo." Isoo wuxuu igu yidhaha, "Walaalo, waxaasan u baahanahay, maxay yihiin? Noo sharax."
Sideen ku bilaabi karnaa? Midkeen u baahannahay? Halkeen ka helaynaa? Maxaad nagu caawi kartaa? Ayaa uga fududeed. Laakiin inta badan Soomaalidu aniga aqaana iyo anigaa daadiyey iyo aniga waxaan fahansan iyo ayay wax badan ku lumiyaan. Runtii dad badan oo aad u degan way jiraan oo markiiba kusoo wacaya oo ku dhahaya, "Waxaan anu waxba kama fahansani, waxba kama garanayo, walaalow, maxaad igu caawi kartaa?" Marka diinteennaaba waxay ku leedahay ama kuu sheegaysaa, wixii aadan garanaynin ama aadan cilmi u lahayn, weydii dadka cilmiga u leh, insha Allah iyaga weydii oo garanaya. Muhiimaddu marka waxay tahay oon videogan uu ku socdaa, walaal, aqoon kastood leedahay, jaamacad kastood ka baxday, heer kastood joogto maantay, waxaad ogaataa shaygan adiga waa kugu cusub yahay. Mahahan waxay aad baratay, shaqo kuma lahan. Aqoontaadi waa aqoontaadii aad haysatay ood laheed. Injineer ahow haddaa rabto, maxaad injineer ku tahay? Haddaad injineer tahay, waxaa rabto soo baro, cilmigaa rabto hayso. Muhiimaddu waxay tahay, shaygu hadduu kugu cusub yahay, dadka ehelka u ah ama aqoonta u leh ama waqtiga badan geliyey ayaga weydii, ayaga la xiriir. Haddii kale waxyaaba badanaad kala kulmaysaa. Ninkaa odagaa wuu ila soo hadlay isagoo alaab tiro badan haysta. Waxaan ku idhi, "Alaabtan xageed ka iibsatay?" "Page-kiinaan ka iibsaday." "Page-keenna kamaad iibsanaan ku idhi, kamana iibsan kartid." Waana run, because qof aan haysan qof la taliyo ah ama coach ama barata ah maba ka iibsan kara waxba. Laakiin maxaa jira? Websiteyo kaloo u egeeg oo lasku loo soo hoosgeliyey ayay ka iibsanayaan wixii. Marka ayagu marka aqoon uma lahan. Waxaan ku idhi, "Walaal, alaabtan aad haysato maxay tahay? Page-keeda haddaad ka iibsatay is okay, waa wax fiican, laakiin xageed ka iibsatay?" "Maya, aniga magaciina ku qoran, kanaa ku qoran." "Maya, muhiim ahna ku yidhi magaceena inuu ku qoran yahay. Boqolaal ayaa magaceena wax ku qoran dadka ku dhibaatay karta. Meeshu waxa weye waa online aad wax ka gadatay, address ma lahan." Aduu dood dheer kadib waxaan ku yidhi, "Walaal, waxa aad haysato ma sharixi karo." Sababtaan u sharaxayna waxay tahay, adigana waan kuu naxayaa, aniguna waan isbadbaadinayaa. Labaduba maxay tahay micnahooda is sharxo? Asaga waxaanan anigu aqoon u lahayn haddaan u sharaxo oo aanan anigu la dalbin, oonan ogeyn waxa ay yihiin, oonan ogeyn waxa meesha ku jira, laakiin asaguna uusan aqoon u lahayn, laakiin uu online-ka un wixii ka daldalbay, wixiina ay yihiin wax la cunayo oo shaati la gashanaya aysan ahayn, dhibaata ugu jirta haddaan ku caawiyo. Anigana dhibaata igu jirto, anuu maanta wixii aqoonteeda leh, coach ah, training badan qaatay, wax badan fahansan, haddaan maanta ku degdego oon ku fududaado, berri ka maalin qofka hadduu wax ku noqdo, dee anigu maxkamad ila kori karaa. Ninkana waxaan ila ii habeeyey, ninkaana la soo wacday markaan dalbaday, isagaa ii sharaxay, isagaa qayb ka ahaa. Kaama saaraysa marka ee waan caawinayey iyo ninkan lacag baa ka khasaartay iyo qofkan online-ka kaama saarayso. Waa inaad qofkaas wax kasta uu kugu soo dacweeyo ama uu kugu soo eedeeyo aad ka hor aad ka garbaxdaa. Waxaan joognaa wadamo maaragta sharci ka jiro oo maxkamada ku jiraan oo wax kastood maanta qaladkeeda yeelato maxkamad lagugu saari karo. Marka waan iska diiday runtii. Haddaba qalad buu ii fahmay. Marka haddaba qalad buu ii fahmay, wuxuu qalad iigu fahmay inaan ahay qof xun, inaan ahay qof xaasid ah, inaan ahay qof maya maya ma. Adigana waan kuu ilaalinayaa, aniguna waan is ilaalinayaa, anna waan kugu sharaxay. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo dadka maaragta social mediaha ama internetka aan wax badan aan ku baraarugsanayn oo dhibaataha kasoo gaari karta, asagoo qofkii u arkaya inaad adigii maaragta aad. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Waxa aadan aqoon u lahayn weydii dadka aad ka maqashay. Dadka fiiri, inaad teleefonkayga inta soo wacdo aad su-aal iga weydiiso ee aan kuu sharaxo adoo hal santi isiinayn, maxay kaa dhibaysaa? Adoon lacag isiinayn, anigoon kulahayn maxaad xilligan ii soo wacday, anigoon wax dhibaataa ku qabin inaad ila soo xiriirto, coachingkaygu free yahay, inaan wixii ku fahansiiyo oon kuu sharaxo oon wadadeedii ku siiyo, adiga maxay kaa dhibaysaa? Lacag kaama qaadan. Online intaad gashay lacag kuuma aadan bixin, waxaadan garanayn ma aadan gadan. Only Jarmalku waxay dhahaan "Fragen kostenlos", su-aashu waa lacag la'aan. Marka videogeygu horta intaasuu deeran yahay. Qof kasta oo aad garanayso videogan gaarsii, si uu markaas waxa weeye intuusan meel qaldan ku dhicin, intuusan dhibaato ku dhicin, intuusan maaragtaa wuxuusan garanayn uusan cunin ama uusan gadanin, insha Allah si uu ogaado. Hadduu muuqaalkaa ku soo gaaray, Aadna u baahan tahay inaad wax ka ogaato maaragta nutritionka iyo maaragta systemka, insha Allah bidnillahi alkariim, descriptionka hoose ayaan markasta aniga teleefonkayga dhigaa, videogana waan soo dhexgeliyaa insha Allah. Soo wac ama qoraal ii soo qor insha Allah. Weliba waxaan codsanayaa inaad qoraal ii soo qorto marka hore si aan u ogaado hadafkaaga iyo halkaad joogto, kadibna aan si toos aan kugu soo celiyo insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin insha Allah bidnillahi alkariim. Sii qaybiya muuqaalkan, siina share gareeya. Mar kale waxaan leeyahay, inta aan weli channelka aan subscribe saarin laakiin muuqaalada daawata, waxaad ogaatiin inaan xaq in kugu leenahay inaad subscribe noo saartiin. Sababtu maxay tahay? Muuqaal baan kuu soo fariistay, cameraan duubay, YouTube-kan soo geliyey, videogan soo jarjaray, qarashaan geliyey, waqtigaan geliyey. Adigu laakiin maxaad samaynaysaa? Informationkii iyo macluumaadkiina waad heshay. Keliya maxaad adigu awoodaa? Subscribe, like, share inaad samayso. Intaasoo dhanna bilaash maaha, wax daqiiqad ka yar ama 30 second ka yarayna kaaga baxaysaa. Qasab maaha, laakiin insha Allah waan kaa codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.